Tan iyo markii uu xilka guddoomiyaha magaalo ganacsiyeedka Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi uu qabtay xilka guddoomiyaha magaaladaasi Wajaale, ayaa waxaa soo ifbaxaya horumarka ka tis qaaday magaalada Tog Wajaale, islamarkaasina ay shacabka reer Wajaale u riyaaqeen sidii daacadnimada ahayd ee guddoomiyaha degmadaasi Wajaale Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi uga qayb qaatay toobalankii laga sameeyey dhowr bilood ka hor magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale oo uu hormuud ka ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in gudoomiye Xaashi uu kor u qaaday bilicda magaalo ganacsiyeedka Wajaale, taasoo waqti xaadar si kor loogu qaado nadaafadda magaalada loo soo iibiyey iskarogo broya oo ka shaqayn doonta adeega bilicda magaaladaasi Wajaale.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo joogay 2 sano keliya magaalada, horena wuxuu qabtay, maantana iskarogo broya keenay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana guddoomiyihii ugu horreeyey magaalada waxu qabtay.
Guddoomiyaha magaalada, guddoomiyihii ugu waxqabad badnaaba horta kow ahaa kow, maantana wuu ka sii dheereeyeyba oo iska rogooyin iyo alaabbaabu soo rakibayba. Yah, Xaashi halkiisiina wuu ka soo baxay. Hambalya baan leehay, ku sii wad waxaad Xaashiyow guddoomiye, ku sii wad, hay hay weliga hay baan leehay.
Waxaanu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Wajaale aad iyo aad. Waxa weeye waddadii horta si wacan waa nagala hagaajiyey, waa nagala buuxbuuxiyey. Xaggan wuxuu soo kordhiyey iskorogooyin cusub iyo gaadiid cusub. Si wacan baa waxqabadku u socdaa guddoomiyaha waxqabadka ee
Celinaynaa haddaanu nahay magaalada degmada Togwajaale, waxqabadku sameeyey ayaan u mahad celinaynaa.
Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha degmada Wajaale Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa isagu ah maayarkii ugu waxqabadka badnaa ee abid soo mara degmadaasi Wajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi.